Mela anigu haddaan Boorama ka imid, hadda ma dhow.
Waayo codkii gobolka Awdal xisbiga waa siisan soo ma?
War 99% wey mafulantahay, maxaa kaasi ah?
Ah, sax, mee waa la ogyahay, sax, aad iyo aad. Markaa isbedel doonka haydeen maya, waa saas insha Allah. Waana mahadsantihiin, si wanaagsan u codayseen oo isbedel codayseen.
Salaamaya,
Waayo, waxaan siinayaa corneylkaan siinayaa, bal maadaama SSC lasoo hadal qaaday.
Aad iyo aad.
Sida.
De anaa ka horreeyey, maxaa khaldan?
Meega horeysa shaqlo usii dhaw caadiye.
Waa shaqaale sida.
Balaari balaari balaari, aad iyo aad hore ku salaamayaa Mawlidow, adiga iyo Korneylka iyo asxaabta kale, inanta Faadimo iyo inta kale ina hoos inaga dhegeysanaysaba.
Aad iyo aad, waa ka qaad.
Niyow, arrintii horta inaa doorashada waa lagu kala baxay. Mataqaanaa, waxaana soo noqday ninkii Muuse ahaa, mujaahidkii. Arrintaasna niya waxaa caddaysay codadkii halka laga tiriyey.
Halkuu ku jihaaday markaa? Jihaad waxaa tiri mujaahid
Ilaa qadaadweyne balaayo la jihaaday, de wuxuu sheegay jiray soo qadaadweyne lama jihaadin marka.
Jihaad baa soo noqday. Aye, sida.
Haa, ilaa markaa uu soo noqday codadkii marka halkaa laga tiriyey, mataqaanaa, markii hore waxaa lasoo qaaday in yaroo barigaasa, markii la tiriyey Wadani baa ku horreeyey. Anu si cadaaladda baan u sheegaya, moogta. Wadani baa horreeyey, hogaanku hayey. Niyo markii Hargeysa laysla soo galay iyo dhinacan galbeedka, bahashi niyo xagga kale isku rogtay, codad qeyralmacquula ba halkaa ka soo baxay. Meeshan horta niyo dadkaama jiro barigan. Waxaan ku iri dadkii ka codaynayay gebigooda dhowr iyo 40,000 bay noqdeen. Reerkii foorkeen waxaa ka codeeyay 43,000 baa laga soo qaaday codadkoodii, 30,000 dumar bay ahaayeen. Markaa niyo horta reerkii codkay sheegi jireen halkan cod bay yaalaan.
Bariga dadka ka codeeyay imisa ayaan baa tiri? 43 way ka badan yihiin, ka badan yihiin dadka bariga.
Ilaa ama inta foorkeeda raacday ee yidhi cod baan idiin haynaa ee laabta idiin garaacatay, 43,000 buu codkeedii noqday, 43-kii kun.
Dhamayso horta hadalkaaga, sax, haye, waa
43,000 oo 30,000 oo ka mid a dumar tahay. Meesha dagaalaa la galay, meeshii dagaalkii niyow faraha lagaga gubtay Boqodharkayn. Hortaba dadki iyaantii hore u diiwaan gashaa 100,000 iyo dheeraad bay ahayd, 100,000 iyo dheeraadkii 43,000.
236,000 baa ka diiwaan gashanaa.
Maya, inta Garxijiska ka saar, inta Garxijiska, inta xaggan kale ilaa waxaan ku uri, waxaan ka hadlayaa ilaa Ceel Afweyn iyo xagga 100,000 bay isku ahaayeen, 103,000. Niyow reerka waa kuwii Muuse.
Ma reer buu ninkani ka hadlaya mise dee siyaasad baa laga hadlaya?
Waa balukaadi, dee siyaasad baa laga hadlayaa, muurgal.
Way, bal horta ha dhameeyo.
Siyaasadda waa reere.
Hadduu reer ka hadlaana anaad igu soo celinaysa.
Waa bal muurgal dee.
Ka taagaya wallah.
Warna muurnaag.
Reer ba ka hadashay
Halkaasaa reer baa maanta oo dhan aad dabada haysatay.
Hore bal horta ha dhamaysto hadalkiisa, markuu dhamaysto kadib ee soo.
Ilaa maanta o dhan reer buu ka hadlayay, maxaa la jiqjiqlaya qofka yar niyow? Haa, inaadeer halkaa horta wixii codka keenaya waad ogid, Buqdharkayn iyo mataqaanaa iyo meeshii la yidhaha Gooja Cadde buu horta reerkii Muuse ku shubay codadkii. Kaararkii waa kuwan daadsan meesha la Buqdharkayn, saas afka masaajidkay ka buuxaan, waxay ka buuxaanay daadsan yihiin buurta Taangiga iyo mataqaanaa Gooja Cadde iyo Dhuxun iyo meeshii la yidhaha Gola Yeedhay. Marka horta kaararkii Gooja Caddaa qabtay, 43,000 baa codkoodiina isku noqday. 43-kii kun, 30,000 oo naagood iyo waxaa kun 13,000 oo rag ah. Niyow codkii
Daayo, macnaha meesha guud inuu sheeg, macnaha dumarka.
Waaya, 43-kaa kun oo cod ee halkaa ka soo baxday.
Dumarka caaya de waa nooc mawlid.
Horta laba caayana dumarku way codeeyeen, muurgal. Maxaa dumar?
Jooji, meesha caadi u hadal, sax. Aye.
Haa, ilaa 43-kaa kun baa horta codkii noqday. Xaafad mataqaanaa 26-ka Juun baa ka cod badatay. Marka horta codkii Wadani lagu gaaday ee layidhi gudoomiyena siiya, layidhi waxaan idiin haynaa cod, horta saasuu noqday. Ninka la yidhi Muulidow, meeshiina niyow bahashii xagga kale iskula kii rogtay. Waa arkay idinkoo dabaaldegayey oo waxaan ku uri malaha markii codkaa bariga la tirinayay waxaas lahayn dee meeshiiba cod naflaa laga keenaya 230-kii idiin diiwaan gashaan noqon waay.
Waa soo koob.
Inaad taasaan kaga baxaya. Tan labaadaad tidhi Muuse, hadda nin waxaan arkay Etoobiyaan halkaa lahaa waxbaa la kala furfurayaa iyo muxuu ahaa Cira wax kala furfuraya, halkan waxaa laga taageeraya Muuse.
Waa idinka keebaa idin wanaagsan, macnaha Cir hadduu soo baxo ka warrama, maxaa dhibaato ku qabta?
Saasaa Inaad ano horta ciraskii hadduu Cira soo baxayo iyo haddii Muuse soo laabanayo, inaad labaduba laba ninoo ilmaadeera isaga kaya dhow, anaa midna mataqaanaa ma kala jeclin. Haddii aanu anagu jacayl gooniya cid u qabno ama aad leedihiin hebel baad la shaqaynaysaan oo hebel baa waxaan ku idhi aad iswadwadateen, Inaan maalinkaasaan weerar soo qaadi lahayn oo meelahan laga taageersan yahay ee mataqaanaa bariga xagga iyaga soo xigta aanu qulbi lahayn, laakiin
Laakiin dee diblomaasiyaddu way isbedelaysaa oo meeshii dagaalka ahayd wanaag baa lagu dhamaynayaa, dhaqaalihii baa hore loo marinaya, aqoonsigii baa la keenayaa, wadooyin baa la dhisayaa, dhaqaalihii baa kobcaya. Arrimahaas maalin idin muuqan idinka hadda SSC team.
Inaan anaa Laascaanood maanta ma daawanaysay?
Macnaha dadka inaad dee la shaqaysato haa sida.
Ma Laascaanood ma daawanaysay maanta? Waxaan ku idhi 12 waddo oo cusub oo laamiya firdhiya xadhigga waxaan ku idhi ka jarayey oo wadooyinka ay socdaan oo dhowaan markuu Buuhoodle ka soo laabto xadhigga ka jaraya.
Maan daawanay, maan daawanay. Kuwa haddii bridge laga dhigo ka waran, building bridges laydin dhiso, roads laydin dhiso. Waa haddii
Beelaan waxay anaa dhisanayna yaa noo dhisaya? Waxaan miyaanu dhisanayn?
waay marka waay
Waxaan miyaan cashuurtii reer SSC Khaatumo ahayn? Waxaan miyaanan maalgashiga reer SSC gashteen ahayn? Inaan wax ayagi waa isku wadanaa.
war meesha bridge laga dhisayaa, bridge laga dhisayaa, xukuumadda cusub inaad la shaqaysaan soo maha? Bridge oo macnaha wadooyin isa saaran oo kuwa iminka Dubay oo kale ama magaraysa Baariis oo kale.
Ilaa Hargeysa bilaa wadooyin oo waxaan ku ay og tahay ninkan ina moogay hadda markuu yimi uu wadadii ugu horreysay oo dhagax dhigay oo u dhisayaaye.
Waay. Ah,
Ilaa horta bal Hargeysa ha ka soo ha soo dhaafaan.
haye.
Tan Khaatumo inaadeer wadooyinkeeda iyo shiidaalkeeda iyo diimaheeda iyo afaaraheeda isku wadata inaadeer halkaasay taallaa. Khaatumana inaadeer waa dowlad maanta gaamura oo waxaan ku idhi hubka ugu badan geeska Afrika ku hubaysan, wadamo badanoo geeska Afrikaanu ka hub badannahay, militariga uu ka adag yahay. Markaan iyo wax furfura iyo hadda nin Etoobiyaan halkaa ka arkay lahaa waxbaa la kala furfuraya haddii hebel yimaado. Inaadeer dad la kala furfuri karaa ma jiro. Haddii qof Dhulbaanta uu Hargeysa tegayna dee haddaba rag baa naga jooga, waxaasina waxay soo kordhiyaan ma jirto. Maanta hal degmo oo SSC Khaatumo ama Sanaag ha noqoto ama Togdheer ha noqoto ama Cayn iyo Sool iyo Xaysimo ha noqoto laguma soo dhigi karaan. Marka inaadeer haddii cidi imanayso annaga wax saameyna naguma yeelanayso, laakiin anu waxaan u taageersannahay ninkan mujaahidka Muuse waa laba sabab. Mid inaadeer horta annaga waxaanu nahay Dhulbaanta haddaan nahay dad naar naara oo dagaal jecel oo gebigooda qaxar ka samaysan.
Maxay tahay marka? Maxay tahay?
Marka aniga qof nala dagaalami karaya oo waxaan ku idhaahda adag oo dagaalka dhankiisa ka geli karaan horta doonaynaa, saasaanu Muuse ta koowaad ku taageeraynaa. Ta labaadna inaadeer waa reerka yare 4K ee naga hoos kiin galay ee halkaa inta carareen yidhi Garxajisow idinkaan idin taageersannahay, idinkaana difaacaya, idinkaan isku dhulnahay, ma doonano cid naga difaacdaa. Muusena inaadeer dabadu ka soo laadaya, intuu ka xoqday buu dabada ka soo laaday. Markaa Muuse wada shaqayn baa halkaana aanu ka leenahay.
Way soo koob, soo koob, haye, soo gabagabay way. Marka Muuse taageersantiin ma soo maha inuu soo noqdo?
Waaya inaadeer waa soo koobaya, waxaan ku soo haa inaadeer waxaan ku soo koobayaa, isagu wuu soo ereeyaa 4K, dabadu ka soo dharbaaxaya, isku deegaan maaha oo isku dhul maaha. Maalinkii Buqdharkeyn aan gelaya cagafta gelinayay dee ciidanka oog jooga ee waxaan ku idhi ka soo baxay Gooja Cadde indhahay iga daawanayeen. Halkaa qof Habar Awala kuma dhiman, hal weli 16 maxbuus baan ku qabtay Buqdharkeyn.
Inaadeer hadalkaysii marka hadalkaysii gaari baan wataa inaadeer
Waar balmuur gala
Ma waxaan siinaya hadalka libaax hawd baan
baakin waa gelaya.
waar balmuur gala dee
siinaya.
Dee haddeera soo gashay be, maxaa khaldan?
sida loo kala horreeyaa loo hadlay dad
Inaad haay bal
Dee anaa ku tegay.
Inaad sheex loo damay kaadi, libaax hawd baan siinaya, libaax hawd
hadalka bal inaad ha u dhameey inaad soo hadhay.
dee waaya balaan dhameeyo
ma inaad loo damay soo kaadi. Okay, waay intaa ka jawaab kadibna dood dib ugu noqonaya arrinta.
Ah, horta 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 Mawlidow, horta inaad Mawlid
Meeg baa dee
soo kufiyaa Mawlido.
inaad maya dee muud gal, waa hadalka waad dhigtay caawa dhan baad hadlaysid.
Mawlidow meeg baa dee. Ah, dee may ninkan u dhiibtay meeg.
Dee inaan hadalkii sida ka jawaabay Mawlida waxay ka
Maya korneyl
War niyo
jawaab.
Darwiishow anaa ku siin doonaa, anaa ku siin doonaa.
muud gal, niyo muud gal, muud gelaysaa.
Horta wax meeg maaha dee, maxaa khaldan?
Inaad kaadi
War niyo muud gala, niyo muud gala.
Wardaa
ka jawaabaya macnaha intaas ku cadaynaya
Inaad dee waxay naga daadi baad haddii aanay waxbay dooda la qabsanayn. Horta Mawlidow,
sida
wardooda hadda hadasha ninka korneel ku sidaa.
Mawlidow, bal Mawlidow,
may waan siinaya, waan ku soo noqonaya kaadi, korneyl ku siinaya sida.
inaad muud gala. Mawlidow, horta inaad meeshan maya horta inaad bal
Waaye meeg ka dhig Liibaan Mawlidow. Sii daa meeg sii daa.
Horta inaad meesha waa mar walba eeg anigu platformkayga midaan ii sheegay meesha doorashada laga hadlayay, laakiin haddii raggu waxay hadalka uu kaa raaco waad odhan kartaa, dhib ma laha.
muud gala, warna ciyaalkay rarda maqanaya, war waxba idin odhan maaye, muud gala. Inaad horta Mawlidow, meeshan dee dood baynu kaga
Qaadka igu xeji saaxiib, ninka wuu jawaabaya ninka igu xeji saaxiib.
ma inaad ha ma inaad waa soo war waa idin siinaya, bal muud gala.
Waay waay waay.
Horta Mawlidow, reer waaweyn baynu nahay. Meesha waxa weeye dood qurux badan oo waxa weeye aan dee turxaan lahayn oo reer cay lahayn baynu ku haynay, laakiin waxaa qurux badan inaad dhalinyarada ma garanaysaa dee.
Xaafadda markaad ka baxdo soo wac, waa is wareysanayna caawa dilaa.
Inaad raay adiga laftaada sodigii libaaxood sodigii lahaa maamulka Khaatuma waa baraanka sodigi lahaa.
Maya, anigu anigu qaab siyaasi aan u hadlay eeg.
Inaad wixii aad tirin baa laga odhanaya haddaad imika baraanka maamulkaa ku sheegto dee iyaguna way hadlayaan, ma garata xaq baad leeyihiin.
Maya, horta okay, waay inaad maba xumaba, laakiin anigu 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 niyow eeg, horta inaad iga bax adiga laftirkaagu.
Adiga baraanka baad ku sheegaysaa. Ha, waa kaga baxaysaa.
Dee ha niyow, horta anigu inaadeerow waxa weeye qaab siyaasi aan u hadlay. Anigu reer ma aflagaadin, reer Dhulbahanta la yidhaahana ma caayin. Waxa weeye kuma sheegin waxa weeye dad meel laga gubay ama dad la laayo Gooja Cadde lagu laayay, anigu kuma sheegin, xaashaa, waxa ma soo hadal qaadin.
Ah,
Qaab siyaasi aan u hadlay, wax siyaasiya nimankan dhalinyarada hadday ka hadlayaan la geray, hadday se reer ka hadlayaan, warniyo annaga waxa weeye afxumo iyo cay iyo aflagaado isu nacnaynaya haddaba garata. Waxa weeye maanta cid waxa weeye ma garanaysa la kala kaxaysto ama waxa weeye reere u kala dhiikiyaga uunbaa jira.
waay.
Haddaba garaad, hadda maldhow maxay shaqadan ay hayaan? Hadda maxay tahay? Halkan maxay u saaran yihiin? Hadda now maxay ka qabanayaan? Waa ninka wey. Aniga waxa weeye, ma garanaysaa, doorashadayda inay aniga ifalanqeeyaan mooyaane maba hayaanba. Waxa weeye way kala ma hayaan, waddo kale ma haystaan. Aniga falanqeynayaan. Mar waxa weeye Garxajis bay u niikinayaan, mar Habar Awal bay u niikinayaan, mar anay ii niikinayaan. War waxaan aad kala candha salaaxaysaa waa niman reer Sheekh Isxaaqa. Eeg, waxaan aad doorashadooda ku mashquulsan tihiin sidii Maraykan iyo waxa weeye reer Yurub aad u falanqeynaysaan, waa reer wey, waa reer idinka waxa weeye idinla siman wey. Inaad waxa weeye, ma garanaysaa, aniga i falanqaysaan, taasi waxa weeye horta aniga guulita inaydaan waxa weeye iga maarmi karaynin, inaydaan waxa weeye, ma garanaysaa, aniga la'aantii aydan wax noqon karaynin ayaa horta cad, waanay muuqataa. Haddama garatay? Warniyahoon waxaan idiin sheegayaa, haddii wixii waxa weeye meeg ay tahayna, waxa weeye dee hala sheego, la yidhi waa meeg. Haddii ay dood tahayna inaad la garayo waa doodde. Doodda waxa weeye qabeel iyo cay iyo aflagaado ma soo gasho. Haddama garatay? Marka anigu waxaan kusoo ururinayaa, anigoo waxa weeye doonaya in halkaa beel ka aflagaadeeyo, reer ka caayo, niyo dooda inoo sallaxa, aynu waxa weeye sidii rag waaweyn u sheekaysano. Haddii wuxuu meeg tahay oo inaad erday waxa weeye mawlidow aad meeg qabanaysidna inaad haa, waa caadi.
Meeg maaha, meeg maaha.
Anigu already labada dacalba waa u ridaa, ma garata? Marka waxaan kusoo ururinayaa anoo ragga kalena ixtiraamaya, adigana ku ixtiraamaya.
Aad iyo aad halkaa iga dhibato.
Doorashada ma la falanqeyn karaa? Doorashada Somaliland ila waa doorasho caalamiya, ma maxaad u diidanta markaa?
Inaad doorashada, maya, doorashada waa la falanqeynaya, ma garata?
Mawlidow, aan halkaa
Raggan waxay
Baba horta inaad rukaadiya dee bahasha dhameeya.
Mood naga gala, mood naga gala inaad arkaa.
Ha, bal inaad suga waa ninkii meherada haystay waxna weydiinaya, bal suga.
Sayidoo kale hadda timi be, maxaa
Yaryarkaad nimankan horta waxay yidhaahdeen waxaa halkaas ka qabateen waxa weeye adigu mucaaradkaa tahay, isbeddelkaa tahay, iyaguna waxay leeyihin Muusa soo noqonaya meeshan, ma fahamtay? Marka hadday dee doodaa qabaan oo nimankaas dee doorashada waa doorasho caalamiya, dee ta Maraykanka la falanqeeya, ta Puntland baa la falanqeynaya, aad ba falanqeynaysay, taasu dhib ma laha, taasu anigu ma caqabad uma arko. Marka wuxun baa la rabaa in laga doodo ciddii guulaysatay iyo doorashada qaabka u dhacday iyo wax qalaalaadka jira dee wax jiraan. Arrinta ma garanaysaa Qorilugud waa laga hadlay. Marka dooda halkaas bal doorashada ku saleeyo sii daa.
Ha, ma inaad ira waa waxa weeye dad kasta oo waxa weeye Soomaaliyeed way u furan tahay inay falanqeeyaan doorashooyinka. Waxa weeye waa siyaasad weeye, waa la falanqeyn karaa, cid kasta ka hadli karta. Iska dhaaf Soomaaliya, waxa weeye dee ajnabiga kala falanqeynaya. Marka taas way u furan tahay oo waxa weeye cid aan anagu ka hor istaagan aan leenahay ha falanqeynina inaad ma jirto. Laakiin waxaa ceeba in dee reer lacaayo dood lagu jiro. Haddii reer lacaayo waa laga jawaabaya, inaad eeg, waa laga jawaabaya. Marka waxaan leeyahay, warniyo falanqeeya doorashada, waa falanqeyn kartaan, wixii idinka idin wanaagsan iyo kaa door bidaysaaba waa ka hadli kartaan, laakiin yaan meesha reer lagu caayo. Inaad intaas may xuntaa?
Naadaa reer soo hadal qaaday dee, maxaa la kurbanaysaa?
Marka waana doodana inoo hagaajiya, rag walba doodana inoo hagaajiya.
Amiiro, aniga caytameen inaad isaar anaa siyaasad ka hadlaya.
Balse xalow kaale adan ma yar waxbaad maagtay isaguna laftiisuna.
Mashquul baan ahay inaad irka caliyo iidaa mawlid.
Maya, waa ka baxay. Waxaan leeyahay dooda inoo hagaajiya, waan islaamaya.
Wareer sayid naadir beruka hadda timi be.
War Cornelo noo daa inaad mashquul baan nahay, maxaa?
Mayaan mashquul ahayn adeer, maxaa?
Qolka inaad maamulso tan qolkiiba laga qaylinaya, ma waxba ma naga.
Horta maanta oo dhan baan saarnayne, maxaa qaldan?
Cornel baa le, Cornel baa le inaad Cornel baa.
Ha, meelu mud baban galay, waa sida.
Muurgan adeer. Ah, wani horta waa salaamaya dhammaantiinba. Ninka ugu dambeeyay halkaas haddaan sii tixraaco, wuxuu yidhi doorashadayda ku mashquulsantihiin oo niman reer Sheekh Saaqa u kala niikinaysaan. Waniba ma kala niikinano. Idinka maanta dhan hadal hayay Dhulbahante halkan wali waxabaa xuduud, muxuu ahaa, siyaasad, idinkaana hadal hayay. Taas darteed maadaama aan hadal haystaan wax iska kiindhahno, anagu waajib bay nagu tahay. Taas waa mid. Waa midda labaad, muxuu ahaa, de niman aan isdilano oo dagaal naga dhexeeyo oo dhaqdhaqaaqooda la socona baa tihiin oo niman maaragtay idinka sii jeeda ma nihin. Taasina waa mid. Taa marka laga yimaado, dhowr qodob baan rabaa in dul istaago. Doorashadii horta haddaan ku horeeyo Muuse iyo Ciro, horta annaga waa isku kahay mid. Laakiin muxuu ahaa, nin baa wuxuu yidhi Ciro siyaasad buu isticmaali doonaa oo kala furfur iyo nabad iyo
Xabadii uu ka saaraya isagoo
Nin horta waxaa la yidhi, horta mawlida waxaa la yidhi afkaaga ku xidho misena ku fur waa lakaago.
Hadalkaa laakiin ninkaas Absama ninkaa ogaadeen baa yidhi dee oo yidhi ninkaas waa isnaqaanaa diblomaasiyad buu isticmaalaya.
Ninka ugu dambeeya xitaa waa isticmaalay oo maaragtay sheeganayay maxaa ninka Xirsin isku cid yihiin. Ninkaasi maalintii ugu horreysay dagaalku bilaabmayey, ilaa Qorilugud, ilaa Caynaba, ilaa Burco, ilaa iyo Hargeysa intii ka hadlay reerkaasi bay dheheen dagaalka waan ku jirna, waanu taageersanay Muuse, ku soco dagaalka. Ninkii markii la soo jebiyey, horta dagaalkiisu inuu idila xumaado oo wax laga fiicanyo oo maanta aad nabadda raadisaan, shalayna dagaal raadisaan, maantana aad nabad raadisaan, taasi waxay idinku tusaysaa inaydin maaragtay dad maaragtay aan jira ahayn oo mowqif lahayn. Taas waa mid. Waxaa fiicnaan lahayd.